Bismillaahi raxmaani raxiim. Qaraabo iyo axsaabba, kusoo dhawaada channelkayga Kawawa Food Channel. Maanta waxaan idiin wadaa cunto kale oo nooc kale ah. Halkan waxaa iigu jira hilbaha lo'da oo shiidan. Waxaan rabaa in aan ka sameeyo bolbeeto yaryar amba faqikadeella, qofaba siduu u yaqaano. Okay, tallaabada koowaad, hilbihii shiishiidna ayaan ku darayaa basashaas guduudan oon aan yaryareeyey. Waa ila socotiinaan u maleynayaa, qaraabo. Waxaana rajaynayaa in aad jeclaan doontaan. Waxaan ku darayaa hal xabo ukun ah. Oo wada dhan. Waxaan kaloo ku darayaa, Ilaah duraali ka noqdo, seesulkaas oo ka kooban filfil, barbarooni iyo maaji. Dhandhanaan ayuu leeyahay, taste macaan ayuu u yeelayaa cuntada markaad ku darsatid. Waa ujeediinaa umaleynayaa, mana ka badinayo barkee asaaba dhanaan leh. Waxaan kaloo ku darayaa, anigoo isticmaalaya qaadooyinkan oo qiyaasta leh. Tan waxay u dhigantaa qaadada aan ku cunno bariiska. Kan labadiisa oo tuuntaas aan shiitay ayaan rabaa inaan ku daro. Tuunta waa caafimaad, saad ogtihiinba. Waxaan kaloo ku darayaa carfiskaas ii shiidan. Aniga saan hore idinkugu sheegayba, carfiskayga mar kasta intaan shiito ayaan freezerka gashtaa. Mar walba markuu iga dhammaada, hal caagaan la soo baxaa. Wuxuuna ka kooban yahay, saan hore idinkugu sheegay, saddexda nooc ee barbarooniga: guduud, cagaar iyo jaallo, tuun iyo basal seedana, Ilaah hadduu kuu rooyahay, kabsar, basal iyo tuun iyo reexaan. Intaasaan isku shiitaa, freezerkaan gashtaa. Markuu iga dhammaadaba waa la soo baxayaa. Intaa maalin kasta wax lee shiidi lahaa. Hadda waa kana. Waxaan ku darayaa hal qaado oo carfiskii hadda aan idin tusay ah. Waa ila socotiinaan u maleynayaa. Kanna waa basil oon yaryareeyey, oon rabo kor wax yar inaan kaga daro. Waxaan kaloo ku darayaa rootiga qallalan ee shiidan ee loogu talagalay fries inaad ku samaysid. Aniga waxaan u kasaayaa pane secca. Rootiga qallalan waayo micnihiisa pane secca. Waxaan ku darayaa qaadada kafayga muggeeda oo ah afar xabo: kow, labo, saddex, afar. Okay. Hadda farahaygaan si fiican u dhaqaayaa, sababtoo ah waa inaan qasaa. Okay, waxba kama maqna, carfis oo dhan wuu sitaa. Marka hadda waan isku qasaayaa, si fiicanaan isugu qasaayaa. Waa ila socotiin, akhyaarta. Si fiican inuu dhexda iska galo waaye. Xoogaa ayaan ku daboolayaa, markaas waan u soo noqonayaa. Carfiska markaad ka badisid, più saporito ayuu noqonayaa. Nacam, dhadhan macaan ayuu wixii yeelanayaa cuntadii aad karinaysay. Haddaa rabtid, barmasaanka shiidan ayaad ku dari kartaa, but ani kuma daraayo maanta, nooc kale ayaan rabaa inaan u sameeyo. Waa ila socotiinaan uma leenayaa. Gacmaha ayaan iska soo dhaqaayaa hadda si aan in yar u daboolo. Waxaana rajaynayaa maalin kasta in aan wax soo geliyo haddaan firaaqo u haysto. In yar ayaan daboolayaa, adiga one hour camal kadib waan isku soo noqonaynaa, insha Allah. Frijeerkaan gelinayaa one hour inuu nasto waayo, si Odoorihii iyo carfiskii dhan ay isku dhex galaan kadib ayaan dallaceynaa. Habkaan u sameynayana waad ila arki doontiin. Waan isku soo noqonaynaa. Halkan waxaan rabaa inaan ku dallacdo maanta suugadii guduudneed oon aan ka sameeyey fresh tomato. Waa yaanyada ansalaatada, markay xoogaa guduudato ee bislaato lama tuuro, waad shiidaysaa. Hadday weli caafimaad qabta aysan bolol kaa noqonin, waad shiidi kartaa markay kaa guduudato, sababtoo ah markay guduud noqoto suugo unbay ku fiican tahay. Ansalaatada ani kuma jecli. Ansalaatada waxaan ku jeclahay yaanyada inay xoogaa ay adag tahay. Marka hadda waxaan dallaceynaa suugadii aan bolbeetada aan ku samayn lahaa. Okay, halkan waxaan ku shubanayaa olive oil extra virgin oo 3 qaada ah. Extra virgin oil caafimaad unbay leedahay, ma lahan wax dhibaato ah kuma ay keenayso. Raalliga noqda, teleefon ayaa ii soo dhacay, waana sii gudbiyeyno. Okay, markay saliidda inoo kululaato waxaa ku xiga carfiskiyaan ku darayaa. Saliiddana aad inay u karkarto ma fiicno, sababtoo ah saliidda markay aad u karkarto dhibaatadeeda iska badan, markii way isbedelaysaa cuntadii, isla markii way kaa gubanaysaa. Xoogaa markay teebida camal noqoto, qandac oo kale oo shiilmanayso carfiskii aad ku dartay ayaan rabaa, waan ku dari lahaa, ayaan rabaa in aan ku daro carfiska markay xoogaa soo kululaato saliidda. Waa ila socotiina u maleynayaa xisaabta. Waa cunto macaan maanta waxa aan sameynaya, aadna u macaan. Waad arki doontaan siday kusoo baxdana. Weli ma aysan kululaan, waan sugaynaa in yar. Kadib waxaan rabaa in aan ku kariyo, aan ku cunno baasto oo kale, baastada makarooniga ah. Maanta baastada madow waan bedelayaa, waxaan ka dhigayaa, maadaama ilmahayga ay iga codsadeen, baastada noocaan ah. Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Lidl ayaa aad ka heli kartaa. Waa Italian pasta, waa ujeediin, 100% waa durum white. Waa ujeediin, conchiglie aa la dhahaa magaceedana. Aad ayay u macaan tahay. Lidl wax walba waa iska raqiis kulle. Okay, hadda waxaan ku shubayaa carfiskii aan isku shiitay, aan hore idiin tusay. Carfiska waa inaan ugu roonaanaa. Waa ujeediin, suugada suugada ka carfis badan tahay waa ay ka dhadhan macaan tahay. 2 qaadoo tuun ahna waa ku daraayaa shiidan. Tuunta waa caafimaad, saan hore idinkugu sheegay. Intaas markaan isku shiilo ayaan waxaan ku darayaa tomaadkii oo freshka ahaa. Xoogaas dhexda ha iska galo carfiska, maaha inaa hore kaga shubtid tomaadkii kuu shiidnaa. Carfiska markuu saliidda si fiican uu dhex galo ayaan tomaadkana ku shubayaa. Weligaana qoriga aad ku walaaqayso cuntada laguma dhex dhaafo digsiga dabka saaran, ma fiicna, ogaada. Tomaadkayga waa kanaa ii shiidan, waa fresh tomato iyo shiishiid aan isku shiiday oon ku daray basilikadaas cagaarka ah. Hadda waa isugu kay shiilmay, waxaan ku darayaa tomaadkii freshka ahaa. Okay. Isku walaaqayaa xoogaa si ay isku dhex galaan. Tomaadka waxaa ka cagaaran oo yaryar oon aad u jarjaray waa basilica amba basil saa u taqaanaan.
Okay, maxaan oga dhigayaa marka cusbo? Cusbada caadiga maaha, mar kasta tan ku darsada cuntada, dhadhankeeda carfis adduunyaa ku jirtaan ku dhahay. Mana ka badinaayo, sababtoo ah hilbaha ayaan ku shiiday, waan ku qasay xataa. Okay, hadda waxaan ku darayaa soft cheesekaas, asagana Lidl ayaa laga helaa, oo fatkiisa yahay 6.8 gram. Waa fatka ku jira. Maanta xoogaa waa laysnafaqaynayaa. Okay, wax yar dabka ayaan gaabinayaa. Waa ujeediin, baakadda dhanaan ku darayaa. Sababta loogu daraayo waxay tahay soft cheesekan wuxuu ka dhigayaa suugada dhan cream oo aad tastigeedana u macaan yahay. Waa ujeediin umaleynaa. So ilaa uu ku milmo amba aan si fiican isugu qaso, hilbaha kuma daraayi. Waa inaan isku burbura asaga dhanba. Saasaan u qasi kartaa haddii aad rabtid. Cuntoba mar haddaa karinaysid, waa inaad u hagar baxdaa habka aad u samaynaysid iyo qiyaasta dabka aad ku karinaysid. Teeda kale ogaada, mar kasta markaad suugada iyo kale aad isku dardartid, dabka dheer laguma dhaafo. Number 1 amba labaad ka dhigaysaa, isaga dhaqaaqaysaa, howlahaaga kale aad qabsanaysaa, sababtoo ah cuntaba cuntaday ka dab gaaban tahay waa ay ka taste macaan tahay amba way ka dhadhan macaan tahay. Waa kaa colorkii suugada waa isbedelay, xoogaa caddaan camal uu noqday, sababtoo ah waa soft cheeseka ayaa ugu wacan. Mar alla markaan ku dhammeeyo soft cheeseka, markaan suugada aan si fiican ugu burburiyo, ayaan waxaan bilaabayaa hilbihii aan qasay in aan kuuskuus yaryar intaan ka dhigo, mini frikadellaan dhahnaa annaga kolle, amba kabaab yaryar amba bolbeeta yaryaraan ka dhigayaa, saa u taqaaniin. Markaan hilbahaas aan ku daro, so dabkaan isaga gaabinaa ilaa uu cream noqdo cuntadii dhan, suugadii oo ay gaabato, suugadana xoogaa ay hoos u degto. Creamka waxaa ka dhigaayana waa soft cheesekaas aan ku daray. Hadda in yar markay isku soo karto, waxaan bilaabayaa in aan ku daro hilbihii aan saacad ii qasnaa ayaan kuuskuusaa aan ku darayaa. Waa ila socotiin aan u maleynayaa. Okay, intuu ka soo yaro karaayo, ma rabo waqtigiina qaaliga inaan dhumiyo. Marka waan soo galaa haddana. Xisaabta waa ujeedin, wuu isku soo karkaray xoogaa. Soo hadda in yar dabkaan gaabinayaa si aan ugu daro kabaabkii amba bolbeetadii amba faqakadeelaha, hadba saad u taqaanaan. Hilbahana waa inaad sempre aad markaad carfiska ku dartid, farahan dhaqanaa, raalli iga noqda. Carfiska markaad ku dartid maaha inaad horay aad ka karaysid, waa in aad jaanis siisid uu gudaha isaga galo intaad dabooshid weliba. Waa la socotiina umaleynayaa, qaraabo. Hadda hilbihii ayaan kuuskuusanayaa.
Waad ujeediin, kor ayaan kaga darayaa markaas anigoo cadcad yar yar u kuuskuusaayo. Qiyaastaas unbaad ka dhigaysaa. Waa inaad shuuto shuutaysid wax. Waa baby kebab, baby kebab. Cuntada markaa karinaysidna waxaa loo baahan yahay inaad patient lahaatid. Maaha geb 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 inaad isku siisid. Pazienza waa inaad leedahay, yacni dulqaad waa inaad u leedahay, waa inaad xaragaynaysid cuntada. Maaha keliya waxyaabaha aad karinaysid inuu ahaado joy wax perfect ah. Xataa meesha aad ku karinaysid, digsiga aad ku karinaysid, habka aad nadaafadda meesha qayb weyn ayay ka qaadanaysaa cunto karinta. Appetite-ka dhan ayaa kuu furmaayo markii cuntadii aad isku dardartayna wax qurux badan ay tahay, meesha aad ku karinaysidna ay nadiif tahay, digsiga ama birdaawada aad saaraysidna uu nadiif yahay, gacmahaagana sembere aad dhaqdid. Joy cuntadu waa adaaba jeclaanayaba, sababto ah habkaad u karisa ayaad ka warhaysaa, amba processka aad marisay step by stepka quruxda badan aad u karisay wixii, iyo weliba qiyaasta oolyada iyo carfiskana qayb weyn ayay ka qaadataa cuntada macaankeeda. Kawawa Food Channel cuntooyin badan oo kala nooca ayuu idiin soo wadaa. Ilaah hadduu raalli ka noqdo, aan kala faa'iidaysanno. Anigana waan idinka faa'iidaysanaa waxaad soo geshiin, soo gelisiin YouTube-ka. Teeda kale, xataa markaad cuntada karinaysid waa inay sembre timahaaga daboolan yihiin, sababtoo ah timaheenna waa timo dheerdheer, way noogaga dhexdhici karaan. Wax fiicanna ma ahan markay arkaan qofkii cuntada martida kuu ahaa amba carruurta markay arkaan cuntadiioo tin dheer laga soo jiidaayo oo it's not good, way kaaga tagayaan xataa cuntada. Waa inaad madaxaaga uu daboolan yahay si timaha aysan kaaga gelin. Hadda markaasaan cuntada aan u sameeyo, Haddaad rabtid waxaad hilbaha, ani kuma qasin parmesan, but waa ku qasi kartaa haddaad doontid. Waa markaas haddaad ku qastid parmesanka ama farmaajada shiidan, markaas uma baahnid in aad softiga cheeseka aad ku dartid. Axsaabta waa ujeediin saan isugu dardarooyo. Marka waxa waaye inaan waqtigiina dhumiyo ma ahan, waan isku soo noqonaynaa mar alle markaan ku dhammeeyo hilbaha. Markaan ku dhammeeyo waan isku soo laabanaynaa haddana. Hilbihii oo dhan waan ku daray axsaabta. Marka waa ujeediin, hilbihii saas ayuu kusoo baxay. Maaha hilbo waaweyn oo faqakadeello waaweyn amba kabaab waaweyn kama dhigin, medium size waaye, ma weyna mana yara, waa medium size. Marka waa ujeediin, suugadina cream camal ayay u eg tahay, colorkeeda waa isbedelay. Marka dabka ayaan u gaabinayaa, sababtoo ah dabka markii loo dheereeyo cuntada dhadhan macaan ma yeelanayso. Dab gaaban in ay ku karto ayaa fiican. Sida cuntooyinka Talyaaniga aragta, suugadooda subaxdii hore isku dardarayaan, waa saarayaan, number kow ay ka dhigayaan, gurigooday nadiifsanayaan, kadib ayay usoo noqonayaan suugadiyo dab gaaban ku karsantay oon aad u macaan. Hadda waan daboolayaa. Markay isku gaabato, karmadeeda ay hoos imaado, si fiican u cream u noqdo cuntada, enjoy suugadeyda ayaan haddana idin tusi doonaa. Axsaabta waa ujeediin, suugadii waan inoo qalaysmatay amba waa creamkaas camal ayay noqotay. Waa ujeediin, maaha biyo biyo. Dabkaan u gaabiyey, si tartiib ah ayay u kartay, sababtoo ah horaan idinkugu sheegay, ma fiicno in digsiga markaad cuntada ku karsanaysid aad dabka aad aad u dheeraysid, wax fiican ma ahan. Bolbeetadiina waa taasaa iyadoon burburin, waa ujeediinaan u maleynaa. Suugadiina waa sidaas, cream camal ayay kusoo baxday oo maaha biyo biyo. Dabkana sempre waa inaan loo gaabiyaa cuntada, haddii kale cuntadiina waa kaa gubanaysaa, digsigiina hoostu ka madoobaanayaa iyo beesaha. Okay, hadda waan ka dejinayaa. Waxaan saaranaynaa biyihii baastada. Halkaan ayaan biyihii baastada ku saaranaynaa. Cusbadii jaa waan ku shubtay. Marka mar alla markuu soo karkaro, waxaan rabaa maanta baastadii madoobeed ma ahan ama brown pasta ma ahan. Ilmahayga ayaa iga codsadeen inaan midaan un kariyo. Waxaana ka soo gaday Lidl, waa Italian pasto oo macaroni ah, conchiglia la dhahaa, conchiglia. Marka biyaha markay soo karkaraan ayaan rabaa inaan ku shubo. Inta ka sokaysana waxaan rabaa in aad ila wadaagtaan habkan aan salaatada u diyaarsan lahayn. Ansalaatadii ayaan diyaarsanaynaa hadda. Waxaanan rabaa in aan jarjaro labadaas xabo tomaadka ah. Waa ujeediinaan u maleynayaa. Waa tomaat fresh ah. Aniga tomaadka markuu jilco ma jecli ansalaatada inaan ku sameeyo. Ansalaatada waxaan sameynaynaa, waan tirtiraynaa marka hore iyadoo biyo leh. Ma jecli aniga in aan ku daro waxyaabihii aan ku qurxin lahaa.
Laba xaba tomato enough aan umaleynayaa. Okay, hadda marka waxaan sameyneynaa ansalaatada mar horaan dhaqday, biyaha ayay aan kasii miiray, baastamiirka ayaan ku shubtay. Marka hadda waxaan sameyneynaa, waan qallajinaynaa xoogaa. Xoogaa waa inaan ka tirtirnaa biyaha. Sababtaa maaha ansalaatada inay biyo dhex fadhido markaad baaquliga weyn aad ku shubanaysid. Waa xoogaa inay biyaha aad ka tirtirtid. Way la socotiin aan umaleynaa akhyaarta. Marka hadda waxaan sameynayaa waan isku qasayaa. Waa ujeediina umaleynayaa. Kor waxaan kaga darayaa marka parmesan, Italian parmesan oo slice amba feeto feeto u jaran ayaan kor kaga darayaa. Waa ujeediina umaleynayaa, waa noocaas ayuu u jarjaran yahay. Ku filan intaas. Ansalatadeena halkan ayaan dhiganaynaa. Marka waxaan sugaynaa biyaha baastada inta ay inooga soo karkarayso. Qaybta inta ayaan aadaynaa hadda. Waa ila socotiinaan u maleynaa akhyaarta. Marka ma rabo waqtigiina qaaliga ah in aan dhumiyo. Biyaha baastada markay soo karaan, qof walba wuu kasaayaa baasta sida loo kariyo. Uma baahna ilaa aan saaro, biyaha karaan, baastada ku shubo, miiro, in aan joy ila joogtiin. Mar alla markaan ku shubo, dejinta diyaar u tahay, mezzo cottana tahay, ayaan isla sii soconaynaa. Marka waan isku soo laabanaynaa. Akhyaarta, waa ujeediin, baastadeennii hadda waa mezzo cotto. Allora waxaan sameynaynaa si aysan isugu dhegdhegin markaan miireenno in aan wax yar oo saliidda cad aan ku darnaa, iskuma dhegdhegaysa. Marka baastada hal maraan ku qasaayaa, kadibna waa miirayaa. Markii ma raba in ay iga jilicdo baastada. Waxay macaan ku tahay in ay tahay mezzo cotto. Okay. Baastadeeni waa diyaar. Aan daboolo. Sidaad horey ula socotiin, inta waxaa diyaar noogu ahaa suugadeennii aad A Z aada ogeydeen habka aan u kariyey. Waxaan ku darayaa marka suugadana, sababto ah dejiskeedii waaye. Basilican ku darayaa amba basil hadba saa u taqaaniin oo fresh ah. Waa ujeedin akhyaarta, colorkaas iyo carafta ayaan ka rabaa. Waa ifahanteena u maleynayaa. So hadda waa inaan gurnaa. Waa ila socotiin. Sempre waxaan jeclahay meesha aan wax ku kariyo in aan hore kasii tirtiro, anigoo gacantaydana kuleelka ka ilaalinaya. Haddii kale meeshay boofool xumadan diidayaa. Waa fahanteen aan u maleynayaa. Hadda waxaan guraayaa marka baastadan guraayaa. Kaamiradana halkan ayaan keensanaynaa. Raalli noqda haddaan marba meel idiin guurinooyo. Waa ila socotiinaan u maleynaa akhyaarta. So hadda waxaan guraayaa baastada. Alaabtan bal ha broveya. I'm sure inaad jeclaan doontiin. Waan hubaa in aad ka heli doontiin. Waa ujeediin akhyaarta, saliid iyo adduunyo ka daadaadanaysa malahan. Markii waad ujeedeen habkaan u kariyey. Waxaan kor kaga darsanaynaa haddaan rabno parmesan ka shiidan. It depend inta qiyaasta aad rabtid, aday kugu xiran tahay. Halkan waxaa diyaar noogu ah saladkeennii. Waa ujeediin, saxankan yar ayaan ku shubanaynaa iyadana. Okay, saladkeennina halkaanaan ku diyaarsannay. Waxaan dhadhan uga yeelanaynaa, waa ujeediin, balsamicadan ayaan dressing ahaan kor uga daraayaa. Fatkeedana waa 0.1. Waa ujeedaa, aniga waa aadaan u jeclahay inaan kor kaga darsado, mana layska badinaayo, taste umaan ka rabnaa. Waa ujeedaa ayaan umaleynaa. Haddii waa isku dhacdhacdaan umaleynayaa. Cunto aad u qurux badan waaye. Maxaan marka ku cunaynaa amba aan ku laqeynaa? Waa biyo. Biyaha waa caafimaad. Biyaheenaan diyaarsanaynaa. Akhyaarta sharafta leh, qaraabo iyo axsaabba, cuntadan maanta diyaariyey waa taasaa, anigoo idinla socodsiiyey step by step habkaan u kariyo. Waad la socoteen suugada inay dabka loo gaabiyo waay markaad isku dardarsatid, si ay si degan ay ugu karto. Markaas ay si degan u karto, biyu saporita dhadhan macaan ayay yeelanaysaa, sidaad la socotiin. Hadda marka waa inaan ila dhadhamisiin. Soo dhawaada akhyaarta. Baasadaan horta ka bilaabeynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada, ila dhadhamiya, kuna soo dhawaada channelkayga cusub, Kawawa Food Channel. Intii hore ila joogtayna, like-ga, commentiga, subscribe-ka, share-ka waa xaggiina. Inta cusubna, like-ga, commentiga, share-ka iyo subscribe-ka waa xaggiina. Ku soo dhawaada cuntadan macaan. Waa Italian, cunto Italiana ah waaye. So bon appetito, ku soo dhawaada.
Bolbeetadan aan fiirina siday kusoo baxday. Innaba caadi ma aha, innaba caadi ma aha. Axsaabay, maanta cunto karinteennii intaas ayay noogu eg tahay. Waxaan isku soo laabanaynaa berito, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Cunto qurux badan oon saliid iyo waxba aan ka daadanayn waa taasaa ood la socoteen habkaan u kariyeyna. Qaraabiyo axsaabba, ku soo dhowaada channelkayga cusub, Kawawa Food Channel. Haddee wada socod wanaagsan. Bye.